Doorashooyinkii dadaalka Rooble. Ha yeeshee daawadayaashan waxay uga qayb galayaan barnaamijka telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Waan soo dhaweyneynaa aragtiyadiina ku aadan ee barnaamijka. Ha yeeshee aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shalay uun dib ugu soo laabtay dalka, wuxuu shaaca ka qaaday inuusan dib u dhac uusan ku imaan doonin shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo lagu ballansan yahay 20-ka bishan. 3 cisho uun ayaa ka haray. Waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saari doono heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu saxeexay Muqdisho u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Sidoo kale ra-isul wasaare waxa uu ballan qaaday in doorashadii iyo dalkii uu aadi doono, waxaana aysan isbedeli doonin. Ha yeeshee dhinaca kale xubnaha mucaaradka ayaa dhaliil la taagan warbaahinta, waxaana shalay warqad ka soo baxday midowda musharaxiinta lagu sheegay, islamarkaana aada loogu dhaliilay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay sheegeen in abaabka ra-isul wasaaraha uu wado aada u gaaban yahay ama qorshaha lagu wajahayo shirka la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Haddaba sidee warataa daawade walaaca ay muujinayaan xubnaha musharaxiinta ee mucaaradka iyo dadaalka wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo faraha loo saaray arrimaha doorashooyinka iyo amnigaba si uu maamulo? Daawadaha ugu horeeyo ayaan soo dhaweynaya ee barnaamijkaygala qeybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha igala soo hadlayso.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Cadaani. Magacayga waa Cabdiraxiim Maxamuud oo ku magaca ka soo hadlaya degmada Boondheer, magaalada Muqdisho.
Waayo Cabdiraxiim, daawadaha koowaad noqotay barnaamijka diyaa la socotay. Mar kale shirarkiibaa la isugu noqon doonaa ee doorashooyinkii. Xukuumaddu waxay leedahay waxaa naga go-an shirka doorashada inaan qabanno si loo jiheeyo go'aamana loo soo saaro. Mucaaradkiina cabasho bay tirsanayaan, walaacna waa ay muujinayaan. Ka Cabdiraxiin ahaan aragtidaada iyo doorashada ka waran.
Cabdullaahi, aadaad mahadsantaha walaalkay Shabeelle iyo adigaba, dhammaan shaqaalaha, agaasimayaasha, dhammaan waa idin salaamaya.
Salaam.
Horta waxaan leeyahay waxaa iga aadan ra-iisul wasaaraha go-aankiisa iyo howsha sida uu u wado madaxweynaha jamhuuriyadda uu igmaday. Runtii waa wax aada iyo aada loo bogaadiyo. Ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, waana nin karti leh, howshiisana aanan loo tilmaamayn. Cidda ay kala dhexayso talada waxa waaye shanta maamul goboleed iyo xukuumadda ay talada dhex taallaa. Raggan musharaxiinta lagu sheegayo, aniga Cabdiraxiin haddaan beri inta baxo musharaxaan ahay dha, waxba ima dhaamaan. Talada dalka waxbaan ku leeyahay, qof Soomaaliyeedaan ahay, muwaadinaan ahay. Haddii aan inta halkaas tagaan dhaho caaqabadan samayna, haddii kale tegida la tixgeliyo, taas dowladnimo Soomaaliyeed kuma hagaagayso.
Laakiin Cabdiraxiin oo madaxweyneyaal horaa ku jiro iyo rag mas-uuliyiin culus dalkan ka soo qabtay.
Waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Ra-iisul wasaaraha shalay waxaa dhahday madaxweynaha awoodii oo haystaa, wax walba oo haystaa, asaa wax walba ku tagrifalaayo, ma aaminsanin. Waa loo yeelay, waa la tixgeliyey, colaadaa la diiday, dhibaataa la diiday. Madaxweynaha go-aan fiican oo qaatay, ra-iisul wasaarihiisiyo go-aan gashay.
Waan gartay.
Marka ra-iisul wasaarihii maadaama uu haddana oo asiga loo dhiibtay taladii oo amnigiis iyo howlwadeenadii hawshii loo dhiibay doorashadii, waxay mudan yihiin inay ra-iisul wasaarihi wax walba ugu dambeeyaan doorashada dhacdo.
Waaya, bal Cabdiraxiinow, xalkan abaarno midi midi ku taag, waa aad baa loogu fiican yahay, dalku badbaado u baahan yahay iyo xaaladan kala guurkaa laga gudbo.
27-ka bishaan la isugu yimaado 17.
Adigu xalka muxuu ku jiraa ka tala ahaan?
Wax kaga aadamaane wax wada tashi mar horaa laga diiwaangelin lahaa, lagala tasha lahaa. Marka iimaanka allaa gelsho. Marka su-aasha rabto ay weydiin kartaa caddaan walaalkay.
Waayo, xalka ka waran, muxuu ku jiraa marka xalka?
Xaalka wuxuu ku jiraa, horta Soomaaliyaan nahay, kalama dhelin, mar walba waa isku nahay, dad walaalahaan nahay. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Xaalka wuxuu ku jiraa raggan madaxda shalay hore usoo martay, cidna doorasho laga faragelin jiray, waa laisog yahay, nin walba taariikhdiisa waa lahayaa, way qoran tahay. Maanta waxa keliya oo ay isku waalwaalayaan oo madaxa dirdiga isu garaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay rabaan inay meesha ka saaraan ee dhahalbax meeshaad ka timi isaga laabo, Doorasho dambena ha gelin, tartan kulama geli karna. Intaasaana ka soo dhow. Rag kamida ayagana way hadlay, way yidhaaheen. Waxaan leeyahay war nasiibkiina, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa bini aadam shalay wuu yimid dunida.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxiim ayuu ahaa oo jooga Boondheere, Muqdisho, Soomaaliya. Saaxiibada kale ayaanu gudbayaa khadadka teleefoonada ee barnaamijka daneynaya inay igala qeyb qaataan. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, toosna waxaa nooga daawanaysaan Shabelle TV. Doorashooyinka iyo dadaalka Rooble iyo walaaca musharaxiinta ayaan eegeynaa. Daawadaha xiga, halo halo, assalaamu calaykum. Halo daawada, soo dhowow, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum, Mr. Cabdani.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Magacu waa Cabdullaahi Cali, kaala hadlaya degmada Hodon.
Waayo Cabdullaahi oo soo dhawow, doorashadii, dadaalka Rooble.
Waan dhowahay Cadaaniyow, markii aan usoo degay barnaamijka waxa weeye hawsha waana catu laa tacab wax la yidhaaha jira carabiga.
Waan gartay.
Waxaas waan kuy kumana siin ama waxaas waan kuu dhiibay kumana dhiibin camal waa kula haystaa. Marka ra-iisul wasaaraha ummad fara badan baa tala saaratay, ilaah baa la tala saartay, laakiin tiri mataqaanaa doorashadii adaa lagugu wareejiyey. Madaxweynihii muranku ka taagnaa isaguu ku wareejiyey doorashadii macalaabrigeedii. Waxaad u malaysaa niman meel kale durbaan uga yeerayo inay wax walba inay sii dhaliilaan oy cudur iyo bushi geliyaan oy mataqaanaa ay doonayaan. Waxaad ka dareemi karaysaa musharaxiinta ragga ah ee soo saaraya bayaanada soo saarayo, markaan laba u kala qaado waa musharaxiin iyo masiibo ayay kala yihiin. Musharaxiin iyo masiibo aan u kala qaadayaa. Niman waa musharaxiin, nimana waa masiibo oo mataqaanaa ummadan masiibo ku ah. Waa nimanka hadda geela qalanayo, wax colaada ma jira hadda aad maqlaysaa, wax colaado hadda ogan maan ognahay. Hadda ay geela qalanayaan ay maalin walba mataqaanaa geel geynayaan, ay mataqaanaa ay fidno abuur ay u geynayaan.
Waayahay.
Sadaqa ma ahan geelaasu, ma fahan.
Waayahay. Waayahay, dalku marka waxaa loo wada ordayay waa xilkii madaxweynaha, waxa la isku hayo waa doorashadii. Haddii dagaal uu dhaco ama dalkii uu burburo, fada dib loogu noqdo, yaad maamuleysaa? Waayo su-aashii dabcan. Adigu ka Cabdullaahi ahaan maxaa ku tali lahayd meesha la joogo hadda?
Waxa weeyaan adeer Cabdullo, waxaan u arkayaa mataqaanaa nin baa waxaa la yidhi xoolo fara badan buu lahaan jiray. Markaasaa waxaa la yidhi oo wuxuu yidhi cid baa waxay tihi caanahan ku siinaynaa. Markaasuu yidhi na ordoo dhiil ii keen, dhiil caanaha dalka waalka lagu shubtaa la yidhaha dhiil, orda weel ii keen. Markaasay tihi waa caanaha ku jiro, kii kale keen, caanaha ku jiro. War caanaha xoolahayga iga daadiye, caanaha islaameed weelaan ku shubtay ii keen buu yidhi.
Hay.
Xoolahayga iga daadi, xoolahayga lagalase. Marka nimankan waxaad u malaysaa xukun dal iyo mataqaanaa dandad inaysan ka shaqaynayn, ay u durbaan tumayaan dalal kale iyo mataqaan sandareerta ay kasoo qaateen inay u durbaan tumayaan aad u malaysaa. Marka waxaad dadku waxay u maleeyaan niman xukun raadinaya, laakiin xukun ma raadinaya nimankaas, wax kale meesha ka urinayaan. Marka adeer waxaan leeyahay dalkan Allaha badbaadiyo.
Waayahay, aad baa umahadsantahay
Inta dowladada u burtumanayso oo ninkaan meesha laga wareejiyo waad arkaysaa. Waxaan rabnaa aan dalka ka samaysane, ninkaan meesha laga wareejiyo. Inta dowladooda le waad arkaysaa oon xitaa qarinayn oo banaanka la taagan, farmaajahana laga wareejiyo meesha la taagan.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Muqdisho ayuu joogay daawadahaasi, waan u mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Weli qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka oo toos idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Qaladka ayaa aad igu badan ka qaybgalayaasha. Qofka xiga ayaan soo dhaweynayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Codkaaga sare u qaad, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Cadaani, dhammaan waan idin wada salaamay farsamo yaqaanada. Waan markaa waxaan filayaa waxaad ka hadlaysaan waa doorashadii oo uu Roob la yidhi annaga way naga go'an tahay, horena waa loo gelayaa, shirkiina 20-ka bisha May waa in loo soo diyaar garoobo sanaa suuban, laakiin saaxiibadeen walaac bay ka qabaan iyagoo hadba keenaya wejiyo cusub. Aniga wejiyadaa waxaa walaac geliyey waxay ku leeyihiin ciidamadii maarata madaxdoodii hebel iyo hebel ha la bedelo. Taasina wax macquul oo dacaqli gala maahe inay ciidamadii cadow ka dhex abuurtaan maaha, hore uga dhex abuurtaan ciidanka soo kala jabiyeen, inay ciidamadii walaal kala dhigaan oo weliba ciidamadii la yidhaahdo way qaldameene raalli ahaada weeyaane.
Waayahay Faadumo, laakiin dhaliishoodii warqadda haddii aad akhriso waxay leeyihiin Wuu gaabinayaa Rooble, qorshihii la filayay weli ma fulin, shirkii 3 cishaa ka dhiman waa lagu dhow yahay, maamul goboleedyadii weli sooma xaadirin oo dalkii Muqdisho ma soo gaarin, wadahadaladii si la rabo ma ahin.
Horta anu qalad baan u arkaa taa.
Waayo arrimahaas marka isku soo xooraamiyo, sidee kuula muuqataa dhaliisha mucaaradka?
Aniga dhaliishaasi mucaaradku anu qalad bay iila muuqataa, sababtoo ah xilliyada ay sheegayaan iyo waxba iyaamaan horta ay sheegayaan iyaguba caqli bay leeyihiin.
Haye,
Horta Rabadaan bay ahayd, Rabadaan iyo buuq bayse soo hoos galay, haddana iidaa soo galay, haddana waxba muu yaraysanine ra'iisul wasaaruhu nin walba gurigiisu ugu tagayuu ku soo maslaxaye.
haye. Mhm.
Waad arkaysaan wax walba dowladdii way kordhiibatay.
Mhm.
Adduunyadana dee amar iyo kala dambayn baa ka shaqaysay inay cidi wax qaharto. Waa adiga og Nebi Saleebaan shimbirkii Hudhud oo meesha uu ka waayey buu ku yidhi war shaquu hayay halkuu maray, waxaan ku qancaa hadduu ii keeni waayo baadadkan ka rifaya ilaa uu isagu isfurtuu yidhi sabaan gabadh ku soo arkay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaa dowladda Soomaaliya waxaa loo doonayaa in loo daayo horta amarka waxqabashada iyo inay wixii qaldan qabato, wixii toosanna ay raacdo.
Mhm. Mhm.
Markaa anigu walaalahay horta Allah ha soo hadeeyo intaasoo oo maaragtay wada raga oo wada khiyaara weliba oo aan islahaa waa kuwii dalkan qaarkood soo xukumay, ra'iisul wasaare soo noqday. Waxaan ka xumahay walaalkay Xasan Cali Khayre oo ahaan lahaa ninka maanta Farmaajo tartan la geli kari lahaa, kuwii dalka dhibaatada u geystay buu meel la istaagay, markaasuu sharaftiisii qarribay.
Mhm.
Midda kale waxay ku marmarsoonayaan maxaan ku dhahdaa guddoomiyihii qoladii Midowga Afrika soo diratay nin ay ku sheegeen ergey.
Mhm. Mhm.
Okay, wasiirka faafintu uu sheego wuxuu yidhi annagu ergey ay noo soo diraan diyaar baanu nahay, laakiin ergeygu waa kumaya waa hebel midna muu odhan. Haddii ergeygii noqday mid Kenya inuu saaxiib la yahay lagu tuumayo oo madaxweynihii hore Gaane ee John Mahama ay yidhaahdeen annagu lama shaqayn karayno dee Midowgii Afrika naga soo bedela mucaarad.
Mhm. Waayahay Faaduma, marka doorashadii waad ogtahay baarlamaankii go-aan uu qaatay muddo kordhin, dib ayaa looga laabtay. Fursaddii ugu dambeysay waa shirkan la isugu imaanaya 20-ka bisha. Maamul goboleedyadii waa loo wacay oo xitaa Axmed Madoobe iyo Dani Garowe iyo Kismaayo ka imaan doonaan, Muqdishoay kusoo laaban doonaan. Horey maxaa cashar oo looga baran karaa? Waad ogeed Afisyooni waa lagu kala kacay, Dhuusamareeb ayaa lagu soo kala tegey. Hadda Muqdisho iyo xalka ugu dambeeya maxaa la filan karaa? Xalkaas muxuu yahay?
Horta mar walba saadaasha waa la wanaajiyaa. Anigu walaalahayga Soomaaliyeed wanaag baan ur saadaalinayaa oo maaragtay kollayba khalad u saadaalin maayo, hase noqotay Axmed Madoobe iyo Deni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anigu kollay dumar baanoo dee waxba iga dhegaysan maayaanoo raggiiba waxba ka maqli waayeenoo waxa laga amraa Dubay iyo Nairobi. Anigu waxaan odhan lahaa nimaan berri kuu rari doonin baa layidhi, ya nimaan kuu furi doonin yuuna kuu rarine, dalkiina iyo dadkiina dhista, labadiinaba duleedkaa laydiin fadhiyaa, iskamana celin kartaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana maxaan ku dhaha dowladnimadii Soomaaliya ina dhisanta waa diidaysaan.
Mhm.
Mideeda kale midh baan su'aalaya anugu walaalahayga Axmed Madoobe iyo Ciidani, waa teendhada baasma kuraasi dhulka ku rakiban baa taala oo aan laga kici karin, maandaaraha waaweyn ee magaalada Muqdisho la galo oo maaragtay shararka lagu qabsado.
Mhm.
Marka anigu teendhada kuraasta dhulka ku rakabana taallo dee malaha waxa fiican aniga laftarkayga oo imaada halkaa ka odayeeya. Waan idin salaamayaa.
Waaya, salaamullah. Faadimo Ibraahim Ismaaciil ayaa ahayd oo joogta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxay ka qayb galaysay madasha shacabka. Markaasa farsamada. Waa hagaa, qeybaha dambe ayaan soo gaaray barnaamijka madasha shacabka. Daawadayaal, waxaan eegayaa qadadka ugu dambeeya 2 iyo 1, kadibna barnaamijkaan soo gabagabaysan doonaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo daawada, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Waan ka xumahay, waan ismaqli la'nahay. Guud ahaan qofka ugu dambeeya ayaan u baaqayaa barnaamijka ee nasiibka u yeeshay inuu noo soo gabagabeeyo. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, Facebook Live Shabeelle TV ayaa nagala socotaan. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan dhammaantiin. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa yahay, waan filayaa inaan sahleeli doono. Gabagabaanu joognaa iyo waktiga ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxaan uga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan dadaalka uu wado ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble oo ku aadan qabsoomidda shirka 20-ka bishaan loo ballansan yahay iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Dhankooda walaac waxaa muujinaya weli musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ku shiraya iyana oo dhaliil la daba taagan xukuumadda iyo dowladda dhexe ee federaalka. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله عداني.
Waayaa, soo dhawow Axmed Jowhar, bal iyo xaalka guud marka hore.
Walaalkay, Jowhar waa lagu wanaagsan yahay. Sida maqlaysaa?
Waa aad baan ku maqlayaa, adoo isoo koobaya, gabagabaanu joognaa. Xukuumadda iyo dadaalkeeda doorashada ka waran.
Walaal, waxaa wanaagsan in wax waliba wada hadal markaas lagu dhameeyo, laysku tanaasulo, muxaafid, mucaarad. Mar waliba ijiid aan ku jiido waxaa waa gacmo daalis. In la isjiijiido walaalkii waa laga fiican yahay mar waliba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha isku tanaasusho, bulshadan Soomaaliyeed ee dhibaataysanna ha loo daneeyo. Mar waliba Soomaali way guulaysanaysaa. Idinkuna baada Shabeelle waa mahadsantihiin, waqtigoona kulaalaya awgeed.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Axmed.